Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamku aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadaan ini hayna maantana waxaa ugu waaweyn: Faransiiska oo hubkii ugu cuslaa ku wareejinaya Gariiga, waxba nagama qaadaysaan. Turkiga oo si dhoolla caddayn ah uga jawaabay. Falastiiniyiinta iyo wadamada Islaamka oo si adag uga soo horjeestay heshiiska Carabta iyo Israa'iil. Sawirada wadamo Carbeed ayaa lagu gubay Gaza. Xarunta Jaamacadda Carabta goob aroosyada lagu dhigay in loo bedelo ayaa lagu baaqay. Gabadhii dhowaan islaamtay ee Silvia Romano ee Talyaaniga ahayd oo u istaagtay in ay ku biirto urur la dagaalamo Islaam nacaybka, iyo Jenaraal Xaftarka fallaagada ah ee dalka Libiya oo waanwaan ogolaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkeenna. Waa 12-ka bisha 9-aada Sebtembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, Alool Media TV had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka, gaar ahaana diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasi sii noqonaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada. Sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan, kuna sii share garee ee baraha bulshada. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan mar kale. Aynu ku bilownee, waxaa sii laba kaclaynaya xiisada colaadeed ee ka taagan badda Mediterraneanka, taasoo u dhexaysa wadamada Turkiga iyo Gariiga oo muran xoogan u dhex yaalay muddooyinkii u dambeeyey. Turkiga ayaa toddobaadka lasoo dhaafay si adag ugu eedeeyey Midowda Yurub, gaar ahaana Faransiiska, in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta. Faransiiska oo hadallada Turkiga ka carooday ayaa kaga falceliyey in uu hub culus ka iiminayo, caawimaad kalena u raacinayo wadanka Gariiga oo ay saaxiib dhow yihiin, isaga oo weliba siinaya tababaro iyo farsamooyin casri ah. Hubka Gariigu ka helaya Faransiiska oo aan la wada shaacin waxa uu yahay, islamarkaana aan la ogeyn, ayaa xog soo gaartay warbaahinta dalka Jarmalka waxa ay sheegtay in hubkaana uu ka kooban yahay 17 diyaaradaha dagaalka kuwa loo yaqaano Rafale ee uu Faransiisku sameeyo, afar markab oo ah kuwa dagaalka ee yaryar. Waxa uu kale uu ku caawinayaa maaliyad u suurtagelinaysa Gariiga in ay qortaan 15,000 askari oo dheeraad ah si ay ciidamadooda ugu kaabaan. Ra-iisul wasaaraha Gariiga oo warbaahinta dalkiisa la hadlayay waxa uu sheegay inuu amray in ciidamadiisu isku diyaariyaan dagaal ay isaga caabin doonaan dalka Turkiga oo caadaystay in ay gardaro iyo daro kala dhammaan waayaan sharafta dadka iyo Gariiga iyo dowladnimadooda. Xiniinyaha Gariiga ee uu Faransiisku gacanta ugu sameeyey ayaa madaxweynaha Turkigu kaga jawaabay in ay tahay wax lagu qoslo. Waxa uuna sheegay in aanay wanaagsanayn in aad dhegaysatid haddii nin mindi kuu dhiibo oo uu kugu diro nin qori haysta. Waxaana ka haboon, buu yidhi, in ninkaasi aa ku tiraahdi, "Kaalay iraac, ninku qori ayuu haystaaye." Midowda Yurub ayaa dhankooda hadda sheegaya in ay wadaan waawaan aanay weli wax najiida ah kasoo bixin, balse haddii Turkigu dagaal bilaabo ay diyaar u yihiin inay cunaqabatayn madaxa u saaraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo ka hadlayay caasimada Qatar ee Dooxa ayaa baaq usoo diray labada wadan, isagoo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, gobolkana uusan dagaal aysan u horseedin. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa isna waxa uu sheegay inay ka warqabaan in Gariigu bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo xaggooda usoo ruqaansaday, balse aan wax warwara ka haynin, maadaama ay ku filan yihiin inay caqaab culus marsiyaan haddii uu dagaal isku dayo Gariiga. Waa hagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Marinka Gaza ayaa Falastiiniyiintu waxa ay ku gubeen sawirada dowladaha Carabta ee la heshiiyey Israa'iil. Caradan ayaa keentay dhacdada ka dambeysay markii madaxweynaha Maraykanku ku heshiiyey in ay heshiis buuxda wada gaareen dowladaha Baxrayn iyo Israa'iil. Heshiiskan ayaa soo shaacbaxay muddo kooban kadib markii la sheegay in Boqortooyada Imaaraadka Carabta ay iyaduna heshiis duulimaasi la qaateen wadanka Israa'iil oo ay ka taliyaan Yuhuud. Dowladda Islaamka sida Turkiga, Bakistan, dowladaha Islaamka sida Turkiga, Bakistan iyo Iiraan ayaa si adag uga hadlay arrintaani, iyaga oo ku tilmaamay wax lagu xumaado in heshiiskani dhabarka ka jeminayo Muslimka xaqa ah ee Falastiiniyiinta. Sawirada Qase lagu gubay waxaa isna ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si aad ah uga shaqeeyay, ahna maskaxdii hirgelisay heshiisyada dhex maraya wadamada Carabta iyo Israa'iil oo maalinba maalinka ka dambeysa noqday kuwo isa soo taraya. Xiriirka Israa'iil la galaysa Carabta ayaa ah mid si weyn uga mayraya mabdi'ii hore ee Carabta ku wada socdeen, kaasoo ahaa inay xiriir la sameyn Israa'iil inta xaqa Falastiin maqan yahay. Balse hadda waxaa soo baxaya in hadafkaasi noqday mid maalinba maalinka ka dambeysa laga sii guurayo.
Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wararku sheegayaan inuu kalamo qarsoodi ah kula jiro Israa'iil, waxaana suurtagal ah in dhowaan dowlado kale oo Carabeed ku biiraan saaxiibtinimada Israa'iil, halka xaquuqdii Falastiiniyiintu noqonayso mid aysan cidna ka hadlin. Toddobaadkan horaantiisii kulan ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha ka tirsan Jaamacadda Carabta, waxa ay si cad isaga diideen in ay soo saaraan qoraal eedeynaya xiriirka cusub ee Israa'iil iyo Carabta, waxaana ka doorbideen cambaareynta labada dowladood oo Islaam ah sida Turkiga iyo Iiraan, oo ah wadamada hadda ugu quwadda badan Islaamka ee iska dhiciya reer galbeedka iyo dabadhilifyada uu wato. Kadib diidmadaas Jaamacadda Carabta ee xiriirka lala galo Israa'iil inay cambaareeyaan, ayaa waxaa baraha bulshada ka dhashay dood ay dadka reer Gaza ee Falastiiniyiintu ka codsanayaan in xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira loo bedelo hool lagu dhigo xafladaha aroosyada. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa u arkay inay Carabtu yihiin kuwo dhabarka iska tooganaya mar haddii ay sharciyada ay dhigteen iyagu jabinayaan, Israa'iil iyo Maraykan dartood ay sidaa u yeelayaan. Waa hagaag. Jenaraalka awoodda badan ee dalka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, ayaa ogolaaday inuu ka qayb galo wadahadallo la rabo in nabad lagu soo dabaalo dalka Libiya oo ku jira xaalad aada u xun. Dagaalo sokeeye oo baan ayaa ka dhacay dalka Libiya kadib markii la dilay hogaamiyihii wadankaasi Mucamar al Khadaafi sanadku markuu ahaa 2011, waxaana intaas wixii ka dambeeyey uu dalkaasi kusii dhacayay hog madow. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Tripoli ayaa lagu sheegay in Jenaraal Xaftar joojinayo jidhxirka uu ku sameeyey suuqyada saliidda dalka ka soo baxa. Jidgooyada uu bilaabay bilokoor ayaa dhaqaale culays ku keentay dowladda dalkaasi ee Libiya, balse wadahadalladan ayaa hadda la rajeynayaa inay noqdaan kuwo miro dhala, sababtoo ah waxaa maalgelin dheeraad ah ku sameeyey shirkadaha shidaalka oo dana ganacsi kale in ay helaan dalka oo xaalad degan iyo cid ay la xiriiraan si saxiixyada iibka shidaalka dadka uu noqdo mid ay ku dhiiran karaan oo jenaraal kasta dhankiisa uusan ka carqaladayn. Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga islamarkaana ay afduubteen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo xilsaaray inay hormuud ka noqoto ololo looga hortegayo islaam naceybka dalkaasi Talyaaniga. Ururadan oo ah kuwo bulshada rayidka ah fadhigooduna yahay magaalada Milan ayaa waxay Romano iyo sideed qof oo kale u magacaabeen in ay qayb ka noqdaan mashruuc loogu ololeynayo sidii looga hortegi lahaa islaam nacaybka. Silvia Romano oo qaadatay diinta Islaamka islamarkaana magaceeda u bedeshay Caaisha ayaa horey waxay u sheegtay in hanjabaado iyo dhaleecayn loo soo jeediyey. Sababaha loogu magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay qof caan ah islamarkaana qudheedu la kulantay falal la xiriira islaam nacaybka markii ay ku biirtay diinta Islaamka. Bishii Maaj ee sanadkan waxaa maran uu ka dhashay aayado Qur-aan oo ay soo saartay oo ay dadku fikrado kala duwan ay ka qaateen ujeedada ay ka leedahay. Labada aayadood ee ku fasirtay luuqadda Talyaaniga ayaa ku jira Suuratu Fusilet. Ficilkan ayaa u muuqda mid ay Romano ugu jawaabayso dadka hanjabaadaha iyo dhaleecaynta uga soo jeediyey baraha bulshada. Caaisha Romano waxay ahayd samafale ka howlgeli jirtay xarun lagu daryeelo caruurta agoonta oo ku taala koonfurta bari ee wadanka Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ka afduubatay halkaasi, waxaana loo kaxaystay dhinaca gudaha dalka Soomaaliya oo in muddoa lagu hayay. Waxaana la rumaysan yahay in kooxda afduubatay ee ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa garoonka diyaaradaha uga hortagay markii Salvini ay kasoo degaysay magaalada Rooma ee caasimada dalkaasi, kadib markii ay sheegeen inay howlgal kusoo furteen ciidamo kala duwan oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamku aad kala socoteen Alool Media TV. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha iyada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qeyb qaadatid faafinta barnaamijkan, islamarkaana aad kusii sheergaraysid baraha bulshada. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Qeybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa faalladaada. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen War Xuseenana waan la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaal.